Jazahu llahu khayran. Su-aasha 29aad, sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, saa'iladani gabadh wey, waxay leedahay: waxaan ahay gabar u socota ninkeeda oo waddan kale jooga, iimana saamaxayso inaan muxram la socdo. Halkan waxaa diyaaradda isaaraya qof muxram ii ah, xaggana garoonka diyaaradaha waxaa igu sugaya ninkayga. Safarkaas ma geli karaa?
Jawaabtu waxa weeye, nabigeena sal alla alay wasalam xadiidkiisa wuxuu leeyahay fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laa yaxilu limra'atin an tusaafira ila wamacaha duu maxramin minha. Haweenayda muslimadda inay safarto uma bannaana ilaa inuu maxram la socdo mooye. Asalku waa sidaa, safarka maxram la'aanta dumarka muslimaadka uma bannaana, ilaa heer nebigu yidhahdo sal alla alay wasalam, gabadhii rabtay inay xajka aado ee ninkeedana duulaanka lagu qoray inuu dagaal iyo jihaad ka qayb galo, nebiga u yimid wuxuu rasuulka ilahi, xaaskaygii way baxday, xaj bayna u socotaa, anna duulaan baan ku qornaa, maxaan sameeyaa? Xajka ka soo hadhoo waxaa la yidhi xaaskaaga raaca. Dagaalkii oo dhan waxaa looga baajiyey inuu maxram u noqdo xaaska. Marka masaladaasi waa masalo horta asalkeedu sidaa yahay. Asalku hadduu sidaa noqdo, waxa uun asalkaa looga bixi karaa hadday daruura jirto ama xaaja jirto, xaaje adag oo ruuxu hadduusan samayno cidhiidhi galaya hadday timaado. Marka waxaa beddel la qaadanayaa inuu ruuxu dad aamina raaca. Markaa haweenta in la raaciyo dad aamin ah waa markay duruuf adagi jirto, maxram kaxeeyana aynan jirin, xaaje ay timaado adagii ay timaado, markaasoo kale rufqa saalixa loo raadinaya, dad wanaagsan oo socda ayaa markaa lagu darayaa, siday culimo badani qabaan. Amaa masalada diyaaradda safarkeedu waxba kama bedelo maxramka. Eerboodkana layga saaray, xaggaana waa laygu sugayaa, wax macnoy samaynaysa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Maxramka goormaa loo baahnaa? Ya inta safarka lagu jiro, soo ma? Nairobi intaad joogtay iyo airboodkeedana maxram umaadan baahnayn. Xaggaa magaaladaad u socotay haddaad degtana, safarkii waad ka degtoo maxram uma baahnid. Intii maxramka loo baahnaana waaba kaa maqan yahay. Marka diyaarad baa laygeeyey oo xaggaana waa layga qaaday, macno may samaynay? Meeshii loo baahnaaba waa kaa maqan yahay, inuu kusii raacay. Waa masalada xigtee, diyaaradaha muxuu ahay socodkoodu aamin loogama aha wixii shareecadu ay diidanaydee la ilaalinayay, aamin loogama aha, soo ma? Maxaa yeele waxaa dhici karta in diyaaradda wax ku yimaadaanoo khadkaba ay bedelato, sooma suuroobi karto? Gabadhii oo xagga lagu sugahay haddayba diyaaraddii si idiraariya meel kale ugu degto, ama intay xaaladii ku timaadaba khadka bedelato ay meel kaleetaba ay ka degto, soo ma imaan karto? Way imaan karta. Waa midda labaad, intaa xaggaaba la aadinba, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah uu leeyahay, diyaaradda dhexdeedaba gabadhii waa keligeed, nin bayba isku soo hagaageenoo kursiga la fadhiistay, meeshaasaaba hawli ka dhacdayba, waa lasii heshiiyeyba. Soo wixii shareecadu ka digaysay maaha? Ya ilan masaladu maaha uun in wax la sameeyo maaha, laakiin wixii dhici karo oo dhan bay shareecadu ka taxadaraysa. Saas daraaddeed diyaarad baa lay saarayaa, xaggaana waa layga waa lay muxuuha laygu imaanayaa, wax macnaa ma samaynayso. Macnuhu wuxuu yahay uun haddii maxram la heli karana waa inaan la fududaysanin, haddii waxa loo socdayo ay tahay wax laga maarmaan ana, maxramkiina la waayo, waa in markaa dad aamin oo lasii raaca la raadiyo. Wabillahi tawfiiq.